Waayo, waan ku soconaya.
Mhm. Mhm.
Waan soo bilaabaya.
Mhm. Waxba way ka badan aad waxba socot.
Xaafadda iyadu xaafad waxaan ku dhashay Muqdisho, caasimadda ummadda. Xaafadaydu xaggaasi deganeed. Xaafadaydu markaa waxay iska ahaayeen xaafad iska ladanoo maasha Allah, iska martabada dhexe ah. Afar hablood iyo laba wiil ayaan ahay.
Maasha Allah. Iyo laba inan. Laba inan.
Marka anigu waxaan ahaa yaraantii xaafadda, yaraantii xaafadda ugu yaray, kula dambaystii reerka.
Mhm. Haye.
Waanu ka soo guurnay Muqdisho, waxaan nimi Kenya. Kenya markaan markaa inanta noogu weyne curadayada ayaa Maraykanka degan.
Mhm. Mhm.
Curadayadii ayaa waxay inoo xareysay process aniga iyo hooyaday. Anigu markaa ina yar haa ina yaro markaa waxaan ahay anigu tamaandha ahoo intay saa u soo kacday qurux la soo kacdayoo inan kastaaba uu rabo inuu shukaansado sheeko u soo bandhigto.
War caddaaday. Sanka tamaandhaata bislaatay abaa ma dhalay. Haye, waa halkaagii.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu Sheekh. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Deetana waxaa dhacday murgaxow halkaa markay marayso
Mhm.
ayaa inamadu markay ila sheekaystaan, markaa uun inamada la sheekaysto in yar kadibna xidhiirkaan u jara. Markaas idhaahdo kan imika dariiqii wuxuu ku soo dhacay, dariiqii doqoniimadu soo qaaday, markaas idhaahdo ayaa xidhiirka u jaraa. Thank you manha. Een, waxaan u kala bedelaa sida diraca shiidka ama shaarka shaatiga la xidho loo kala bedelo ayaan u kala bedelaa.
Si fiican. Waa go'ay. Haye.
Laano umaan diyaar garoobin guur, umaan diyaar garoobin. Markay ila sheekaystaan waan la sheekaystan, markaas kan jacayl baa ku soo dhacaya ama wuu soo badbatayna xiriirkaan u jaraa.
Waa gartay.
Thank you qaale. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso waan soo dhoofnay. Waxaan markaa gabadh diinta baratana waan ahay oo shareecada si fiican u dhigata.
Mhm.
Waan soo dhoofnay aniga iyo hooyaday, waxaan nimi Maraykanka.
Haye.
Maraykanka markaan nimiday waxaan ka galay markaa madrasad quraan.
Haye.
Madrasadii qur'aanka markaan galay ayaa waxa dhacday marka waxuu inan baan ku saaxiibnay. Inantiibaa waxay igu tiri: "Walaalay, waxaan kula jeclaaday walaalkay, inaan walaalkay iskiin baraan rabaa, ee saad u aragtaa?"
Haye.
Waxaan ku idhi: "Walaalkaa iga daa walaalay, ma doonayo hadda, guurna uma jeedo." Deedna waxay igu tiri: "May walaalkay, bal horta idinku aan iskiin tuso, wada hadla, haddii aad idinku iska heshaana okay, haddii kalena okay, laakiin biliis walaalkay waa guurdoon, walaalkay waxaan rabaa adigan kuu jeclaaday."
Si fiican.
Inankii way iskaayo tustay. Inankii markay iskaayo tustay, inankii xoogaa markaa inanka inan dheer buu ahaa oo qurux badan. Laakiin inankii markaan saa u arkayba inan iga baawar sarreeya oo iga buruuj weyn ayuu noqday oo aanan kor u eegi karayn oo sidii macno ka baqanaya oo kale ayaa noqday.
Si fiican. Si fiican. Baalashaa kaa qoyey.
Iga qoyay, waan daay.
Waa gartay.
Deedna waxaa dhacday inankii kala tagnayo. Inankii markaan saa u kala tagnay ima soo wicin. Maalintii koowaad ima soo wicin, maalintii labaad ima soo wicin, maalintii saddexaad, maalintii afraad, maalintii shanaad, muddo markaanay soo wicin ba inantii waxay igu tiri maalintii dambe: "Ka waran adiga iyo walaalkay, sheekadiina xaggee maraysaa?"
Si fiican.
Calaykum salaam qumanay soo dhow. Markaasaa waxaan ku idhi: "Walaalka maalintii baa isugu kaaya dambaysayo, isna ima soo wicin, anna maan wicin."
Waa gartay.
Thank you. Deedna waxaan is iri, waxay is tiri markaa wada hadashii. Maalintii dambe ay soo wacday, waxay igu tiri: "Walaalay, walaalkay taleefonkii buu iga qaban laayahay, biliis waxaad ii samaysaa inaad ii xidhiidhisid."
Haye.
Calaykum assalaam.
Haa.
"Inaad ii xidhiidhisid ayaan doonayaa."
Walaalkeedna Maraykan joogaa?
Hayo, annagan is aragnayba, Maraykan buu joogaa.
War caddaaday. Koolka la xiriira Maraykan dhacaysa. Haye.
Waayahay baan ku idhi, waayahay baan ku idhi.
Kool
Marka anigu waxaan moodaya inay daacad ka tahay uu ka qaban waayo u xidhiidhi.
Mhm.
Markaa saxaan samee baan isiri. Taleefankaygii baan soo qaaday, isagii baan garaacay. Isagii markaan garaacay ayuu iga qabtay. Markuu iga qabtay baan ku iri: "Isug haddaba saa ugu jir. Salaamu calaykum kuma odhan, iska waran kuma odhan, maxaa haysaa kuma odhan, xaaladaada kuma odhan, isug baan ku idhi." Iyadii baan soo qabtay, iyadii baa taleefankii qabatay. "Haa, waa kan walaalkaaya, la hadal." Iyagii baa wada hadlay.
Mhm.
Waan ka dhex baxay anigu markaa.
Waa gartay.
Iyagii markay wada hadleen oo aan anigii ka dhex baxay ayaa waxa dhacday Hadhow bay soo wacda, waxay igu tiri: "Waxaan ku weydiiyey, walaalo, inanka salaamu calaykum xitaa maad odhanay, maxaad xitaa salaamu calaykum ma odhan weyday?"
Mhm. Mhm.
Markaas ku uri: "Aniguna salaamu calaykum idhaahdo umaan wicinana, adiga kuu xidhiidhiyaan u wacay, adigana waa kuu xidhiidhi."
Sheeko waalan. Haye. Rag baa rag baa shukansada, ma hablaa wax shukansada?
Waayahay bay igu tiri.
Haye. Ku soco.
Waayahay bay igu tiri. Sidii baan inantii ku kala tagnay. Inankii markaan xoogaa muddo a joogay, ma aqaano sababta aan u garaacay inankii, anigaa garaacay, ilaa hadda ma garanayo sababtaan u garaacay.
Mhm. Waxbaa ka dhawaaqaya. Haye.
Inankii markaan garaacay waan wada hadalno: "Ii waran walaalo?" "Maasha Allah, alxamdulilah, waan fiicanay, adna?" "Waan fiicanay." "Oo maxaad iisoo wici weyday?" "Qof waxaa tahay," buu igu yiri, "xidhxidhan oo wejigeeda laga baqanayo."
Asna dhinaciisu u duday, adna dhinacaada baalasha kaaga qoyeen. Haye.
Ha, anigu isaga waan ka baqay dee, qof cabsanayon eegi karayno baawar isaa indhaha kor ugu eegtaan lahayn, macno saasoo kalaa baan ahaa. Laakiin isagu dadku markaa dadka waxaa jira qaar wejigooda markaa saa u eegto aad moodaysid qof kibirsan oo kale oo sanka taagayo, wejigiisu xidhxidhan yahay. Qofkaa markaad baratay dhex gashana sidaasi ka duwan aad ugu tegayso.
Haye.
Marka waxaan ahaa dadka wejigooda qofku markuu wejigayga saa u arko uu odhanayo waxaa tahay qof xidhxidhan oo dee wejigeeda laga cabsanayo santaagada.
Haye.
Een dabeetana wuxuu igu yidhi: "Wejigaaga waxaan ka gartay inaad gabadh dee waxaan ka arkay inaad gabadh xirxiran tahay oo santaagada, markaa daas waayo aanan kuu soo wicin."
Haye.
Adigu inankii halkii maalintaas aan anigu wacay baa sheekadaydii ka bilaabantay. Inankii sheekaysanay, inankii haddaan sheekaysanay xoogaa isku dhowaanay oon dad isku dhownahay, ayuu maalintii dambe wuxuu igu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan inantii baa horta wacday.
Wara.
Inantii markay wacday waxay ku tiri: "Gabadha maxaad ula hadli weyday?"
Mhm. Si fiican.
Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Gabadha waxaan ula hadli waayey, gabadhu waa wadaad, aniguna qof wadaada si dhay loogu kaxeeyo ma garanayo. Anigu waxaan rabaa dee qof ila boodo oo aan dhay u kaxayn karayo oon soo wada cashayn karayno oon waqti soo wada qaadan karayno. Gabadhana waa gabadh wadaada."
War caddaaday. Waaw.
Kadib markan aan la hadlayaa ka dambaysa waa kan guri wejigaagan ka boqo waad xidhxidhan taho, annagan xoogaa markaa sheekaysanay sidii dad laba qof oo isa soo fahmaya oo kale. Maalintii dambe igu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan aan dhay u baxno, soo wada casheyno, is aragno."
Haye.
Waxaan ku wuri: "Haddaad doonaysid inaan is aragno oo aan soo wada cashayno, guriga walaashaa ayaan isku arkaynaa."
Waa gartay.
Guriga walaashaa baan isku arkaynaa. Okay, ma guriga walaashaa baan isku arkaynaa?
Markaa walaashii waa xaas.
Haa, haye. Waa haas, haa. Guriga walaashaa baan isku arkaynaa.
Haye.
Waayo guriga walaashiisaan wada tagnay. Gurigii walaashii markaan wada tagnay
Mhm.
ee aan xoogaa joogno ee aan cabaar sheekaysanay, is xoogaa waqti qaadanay, ayuu yiri: "Waan ku kaxaynaya, gurigii baan ku geynaya." Waayahay.
Mhm.
Markuu soo kaxeeyey oo xaafadayadii i keenay, gurigii walaashay horteeda i keenay, ayuu wuxuu igu yiri: "Wax baan rabaa inaan kuu sheego, laakiin taleefankan ka soo wacaya."
Mhm.
Markaasaan ku uri: "Maya, hadda ii sheeg." Maxaad u malaynaysaa inuu ii sheegayo? Bal soo qora. Hadda ii sheeg, waxaad hadda ii sheegi karayso hadhow. Anigana waxaan ahay dadka aan sugi karayn, waxaan is leeyahay waxa uu kuu sheegayo intuu kaa tegayo hadda ha kuu sheego si aad u aragto wejigiisa iyo waxaan uu kuu sheegaya inay isleeyihiin.
Waa Faadimo basbaase. Waxay rabtaa inay markiiba ka qabato koolka. Haye.
Deetana markaasuu igu yidhi: "Maya, waan ku soo wici lahaa." Markaasaan ku uri: "May, haddaaban ku hor joogaayo wejigaaga arkayo, hadda ii sheeg waxaad ii sheegaysid."
Waa nin baqaya. Haye.
Markaasuu igu yidhi: "Maya de hadda gurigiinina waad hortaagantaho, xaafadiinuna way ku arkaysaaye, maad iska degtid?" Waxaan ku uri: "Maya, ina kaxee gaariga hore u yar wad, baakinka gal, waa caadi."
Waad ku
Haye, inuu kaa helo kuu sheegaya.
Waayo
adkaysatay markaa inuu imika kuu sheego.
Haa, imika waxaan rabaa inaanu kool iiga sheegin, waxaanu ii sheegayo iyo body languagekiisa aan isku qiimeeyo.
Haye.
Markaa ma psychology-ga taqaanay? Adkaat.
Waa basbaase wad.
Deetana deedna waxa dhacday halkiibuu baakinkii geliyey. Baakinkii markuu geliyey wuxuu igu yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego keliya ta waxa weeyaan waqti dheer iyo sheeko dheer iyo shukaansi dheer ma doonayo, 3 bilood gudahood inaan kugu guursado."
3 bilood gudahooda.
Haa.
Haye. Adna jawaabta ma bixisee?
3 bilood gudahood inaan kugu guursado markuu yiri, waan naxay, wadnaha ay go'ay.
Waa filaya, haye.
Leanno noloshaydaba iima qorshaysnayn guur, laakiin markaan inankan ay walaashiiskaya bartay ee aan ana taleefonka ka wacan wada hadalnay, xoogaa waxaa niyadeyda soo gashay kan bal qalbiga u fur, waa intaas wuuba noqdaaba qofkaaga mustaqbalkee. Waayo kuwii hore qalbigaygu uu xidhnaa, qafil baa ku xidhnaa, waxaan siri bal kan qalbiga u fur, u sii daa, laabta u sii daa.
Haye.
Waxaan ka naxay markaa noloshaydaba kuma aan fikirin inaan guursado oo guurba madaxayga kuma jirin ee guurkan haddana degdeg ah.
Haye.
Waxaan ku idhi 3 bilood oo yar tahay, mana samayn karayo, waayo qof hadda u diyaarsan guur ma ihi.
Mhm.
Wuxuu igu yiri "Anigana ma doonayo sheeko dheer, ma doonayo shukaansi dheer, ma doonayo, anigu waan tamaandha dhaafay." 8 sano markaa iga wen yahay qiyaastii.
Mhm.
Anigu doob waxaan ahay isku tuntay, markaa waxaan doonayaa wax degdega, ka soo fikir. Halkii baan kaga dhaadhacay.
Kar baa iga baxaya baa lagu yiri.
Haa.
Waa gartay meeshii qabashadii noqday.
Dabkan inaan qabsiisto. Waayahay, waan ka daadegay gurigii. Markaan daadegay oo aan xoogaa gurigii joogo oo aanan weli siin jawaab, aanan weli siin, aan is leeyahay dee macquul maaha 3 bilood gudahood inaad ku ogolaato guur adigoon qofkii baran, adigoon dhex gelin, adigoon garanayn wax hadhow ka soo bixi doona, adigoon su'aalo badan nafteedu markaa ay weydiinayso.
Mhm. Mhm.
Ayaa walaalkay walaashay ninka qaba wiilay wax isku yihiin baa maalintii dambe xaafadayda yimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xaafadda markuu yimi ayuu wuxuu yidhi gabadha tan inan baan nin baan u hayaa, nin baa doonaya inuu guursado, waa nin wanaagsan, waa nin dhaqan karaya, waa nin ka helay, markaa gabadha waxaan rabaa inaad ninkaas siisaan.
Mhm. Mhm. Waana walaasha duwaashigeed.
Haa.
Haye.
Gabadhuna markay wadankii ka timaado ee ay qurbaha timaado, ama Ameerika ha ahaato ama Yurub ha ahaatee, way jecel yihiin ragga oo waxay yidhaahdaan dee gabadhaas weli dhaqankii bay haysataa, ka gaadhsii intaanay ilbixin, ka gaadhsii intaanay la falgelin dadkii halkan.
Si fiican.
Een, deedna xaafadeeda waxay yidhaahdeen dee inankana soo baro.
Waa gartay.
Inankii baa la keeno, inan runtii qurux badan oo dookhayga ah buu ahaa. Laakiin anigu waxaan ka xanaaqsanahay nin baan u hayaa maxay tahay? Nin baan u hayaa gabadhee ninka hala siiyo. Way uu ii odhan karaa aniga. Aniguma waxaan ahay qof bool ka maqan yahay.
War maye, jawaan cusbaadkii wad anaa ku ridaya meeshaas.
Dabeetana xaafadayadii inankii bay keeneen. Ninku marka waa nin qurux badan, runtii dookhayga ah. Marka labadaas xaafadayadii way ka heleen. Okay bay yidhaahdeen. Ninka waan ku qanacnay. Labadaa keebaan guursan doonaa mustaqbalkayga noqonaya?
Midka qarsoon soo turbuulka midka qarsoon.
Buulkaan soo tuuray. Kii hore kii hore een anigu la sheekaysanayay saaxiibada i bartay waa qosolka. Kan xaafadayadu hadda ka heleen ee quruxda badan ee aniga qudheeda dookhayga noqdayna waa oohinta. Waan eegaynaa. Xaafadayadii haa, reer
Reerkiina anuu raac kan xaafadiina raacaya.
kii hore waa qosolka. Ee kan xaafadda hadda keenta guriga yimi waa qosolka. Kii anigu aan rabay keensaday markii horena waa oohinta.
Walaa ma kala yaraystaan, ma kala yaraystaan.
Waa la is eryanayaa.
Is a competition caadi ah.
Waa la is eryanayaa. Waa la is er waa la is eryanayaa.
Bismillah. Kii reerkan anuu kale ku jiraa. War kii dambe dhaha kaasi reerka ah ay og yihiin ninka waa tuug, gadaal buu rabaa inuu wax ka xadee.
Waay. Waxay u bateen kii nin baa loo hayaa, nin baa loo hayaa. Hablo maksa waxaad yeeli lahaydeen nin laydinku yiri nin baa laguu hayaa? Maxaa tihiin idinku? Ma alaab suuqa taalaa tahay?
Waa bilaabatay. Waxa ma ogidin adigu sarwaalka waa la wada qabaa wad
Maxaa ka khaldan hablaha? Deetana
laga aragti dheere.
imi- imi- deedna waxa dhacday, waxaan ku idhi anigu horta inankani waa inan wanaagsan. Een,
Maxaa ku helay?
inankani waa inan wanaagsan. Commenti baan akhrinaya, commentiga waa inaan ka jeesto.
Mhm.
Inankani waa inan wanaagsan oo oo dee ay keeneen xaafaddu iyo inankani keenayo xaafadoo dhan ku qanacday.
Ah, committee kala. Eh.
Waxaan ku idhi dhegeysta, maca isaga fadhiya. Anigu horta xoole ma ihi.
Mhm. Mhm.
Een, mida kale Inan baan anigu la sheekaystaa, xidhiidh la leeyahay, ballanna meel noo taala.
Mhm.
Xaafadaydu way xanaaqeen, saad u tiraahdaa hortayada inankoo fadhiya, saad u tiraahdaa allalalamay maaha waxaasi macquul. Waxaan ku uri dee nin baan anigu aan xidhiidh la leeyahay. Hadday macquul tahay haddaanay macquul ahayn.
Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Markaas ayada ah qalbigaagu wiilkii adigood la socotay buu qalbigaaga xoogaa dhibco ku leeyahay sooma?
Mm. U janjeeraa, haa, wuu u janjeeraa si weyn weliba.
Ah, okay.
Waxaana kaloo ka xanaaqsanaya qofka inankan uu qurux badan yahay, haddaan anigu soo arkoon lahaa waan ogolaan lahaa, laakiin nin baa gabadha loo hayaa ee gabadha ninkaasiiya baan diido ka booday.
Waa gartay.
Waxaa dhacday inankii waxaa laygu yidhi haddaba ninkaad hayso noo keen.
Mhm.
Waayahay baan ku uri, isagii baan la hadlay, waxaan ku uri arrinkaasaa jirta, nin baa lay keenay, ninkii waan diiday, waxaan ku uri inan baan xiriir la leeyahay. Markaa inankaad haysatid noo keen baa laygu yidhi, waxaan rabaa inaad xaafadda timaado.
Mhm.
Xaafadii waayahay, xaafadii xilligaan u ballamiyey imuu iman, taleefankiina igama qaban.
Yaa.
Xaafadii markaan u ballamiyey, waqtigaan xaafadda u ballamiyey mana iman, taleefankiina igama qaban.
Mm, mm.
Xaafadiina waxay iga sugayaan ninkii aad haysatay keen.
Fiicana, alla fiicana, goosaarteeda wadata. Haye. Reerku daacad way, adigu kaas daacad maahayn. Haye.
Taleefankii ku celi, maantaba ku celi, berriba ku celi, saa dambeba ku celi, bal ha qabto.
Waa gartay. Fiicana.
Xaafadii markaa way ila gurinayaan, xaafadii way sugayaane. Marka uu xoogaa maqnaa muddo 7 casho oo kale ah ayaan inankii haddana xidhiidhkii islaynay adigu oo xaafadeydii baad igu ceebaysay oo ballan ma lihid oo axdi ma lihid oo Soomaali baad igu noqotay oo isrifnay, deetana soo heshiinayo inankii gurigii keenay.
Mhm.
Inankii gurigii markaan keenay, hooyaday macaan shagligiisa kamay helinoo een, wiil de iska caadiyo aanay markaa diintu xoog uga muuqan, maadaamaan anigu gabadh wadaad ahaa inaan wadaaday ila rabti.
Mhm. Si fiican.
Laakiin anigu markaa waan ku haysto dookhaygu ahaa.
Si fiican.
Maad iska daysid? Maya, aniga rabo waayahay, okay.
Haye.
Inankii muddo dhowr bilooda markaan wada socono, adigu 5 bilood, 4 bilood iyo badh ilaa 5 bilood aan wada soconay, waan isguursanay.
Haye. Walle.
Inankii markaan isguursanay inankii markaan isguursanay ee aanu isla aqalgalnay, eenu gurigii goglanay ee aan gurigii sharaxanay, ilmihii koowaad ayaan dhalay. Farxad markaa waxaan wadaagnay farxad, waxaan wadaagnay jacayl, waxaan wadaagnay romantic. Wuxuu ahaa nin dheero 2 mitira, waani markii horeba idiin soo sheegay. Waxaan ku uri dhinac kasta ka dhammaystiran oo ka dheeli tiran.
Waa military. Waa gartay. Boolis ma noqon.
Haa. Wada xaafadayadii baa igu dartay, yaa kugu daray waa maxay?
Haye.
Maan qudba siraysan. Xaafadayadii baa igu dartay oo waa laysiiyo, aroos baa lay dhigay caalamiyo, inan reer ugu yar sidii loo galbinayay baa lay gelbiyo, guri sidii gabadh loogu sharaxi jiray boqorada baa laygu sharaxayo, aroos baan galay la yaqaan.
Si fiican, nin military oo xuduudaha si fiican u xiraya oo maasha Allah joog iyo Jamaal leh.
Wax ka dhinac kasta jacayl ha odhanay, romantic ha odhanay, saasaanu isugu da'nay.
Ya. Shaboobaa ka dambeeyay, ku soco. Ku soco, waa lagu qasbay. Haye.
Saa markaanu isugu da'nay inankii ilmihii koowaad een, ayaa noo calool galay.
Waa gartay. Lootiga ugu horreysa waxaa aragtay.
Markaa ee markaa intaanu ilmuhu noo calool gelin, hooyadiis agteedaan degnay. Hooyadii gurigay timaadaa, guriga markay timaado saasay qolkayga u gashaa. Kareem hadday aragto waxay tirahdaa, "Hooy, kareemkanaan rabaa, iisoo iibi," bay ku tiraahdaa.
Mhm. Horta waa kaa mise.
Anigu markaa wax farabalayama uma arko.
Mhm.
Kareemka wuu soo iibiyaa, kareemka igu aragto way rabtaa, cadarka igu aragto way rabtaa, waxa yara igu aragto way rabtaa, waa loo soo iibi, waxa waxaanaan rabaana iisoo iibi, haye, waa loo soo iibiyaa.
Waa dhaka kale. Haye.
Een maalin
Ukaadaad halka halkaa buulka iisoo tuur. Halkaa buulka iisoo tuur. Buulka iisoo tuur. Reerka ma kala kicin doontaa wadaadaas mise maaragtay qosolku Waa qosolku waxaa waaye.
Haye. Habartaasi habar baas bay noqonaysaa waa qosolka. Habartaasi habar baas bay noqonaysaa waa qosolka.
Haa.
Habar khayr bay noqonaysaana waa oohinta.
War maya isdaba mari.
Een,
Carab. Farxadda waa la isku aadiyaa.
Ayna kugu mariyay ahayd laakiin isdhaafta iminka.
Haye.
Deedna waxa dhacday marka waxuu
Mhm.
sheekadii halkaa markay marayso waxaan gobolkii reerkayaga ee hooyadii ay deganaayeen baan guri ka xaraystay.
Mhm. Haye.
Gurigii markaan gobolkii markaan guri ka xaraystay adreyska reerkayga ku buuxbuuxsaday ayaa maalintii dambe xaafadeedii la soo hadleen, waxay ku dhaheen guri baa kuu soo dhacay, kaale imow.
Mhm. Ninkaaga wuu sheegtay markaa?
Isagii baan ku idhi anigan soo wadee, isagii baan ku idhi haa uu ogaanaa xaraystay, isagii baan ku idhi waxaan doonayaa guri baa soo dhacay, gurigii inaan tago oo balan baan leeyahay, ballanta tagoon soo buuxbuuxiyaan rabaa. Waxaan doonayaa inaad tigidhka ii soo jarto iyo aanba bixiso.
Lotrigana waa ku xariisan yahay?
Mayi, markaa ma ogin. Haa, uu xalisan yahay laakiin markaa ma ogin.
Okay.
Deetana hooyadiis iyo walaashiisa markaa gobolkii reerkayga ku maqan, markaa laba hablood baa la dhashay isaga.
Mhm.
Hooyadii iyo walaashiis oo walaashiis iigu dartay hooyadiis oo gobolkii ku maqan buu la soo hadlay, wuxuu yidhi gobol waxa gobolka waxaa uga soo dhacay guriyo, waxay rabtaa inay tagto, inay tagta ah. Hooyadii waa tagtiri inay tagta ah. Dhegeyso inanow, gabadha tan shalay markaad guursanaysay hooyadeed kumay rabin, kulamay rabin, kumana aysan jeclayn.
Haye.
Haddaad ay tagto waxay rabtaa inay gabadha kaa haysato kaala noqoto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inay gabadha kaala noqotay rabtaa, waxaa ha ka yeelin, gurina uma soo dhicina, waa been iyo filin adiga laguu degaya, gurigeeda ha joogto.
Haye. Mhm. Alla waxaa jira.
Waa ka igu yidhi warkiioo cad iila yimi oo ka igu yidhi hooyadaa aniga shalayna imay jeclayn, maantana waxay doonaysaa inay adiga iga kaa ceshato. No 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 no, tegi maysid, halkaa fadhi walaalo.
Mhm.
Halkaa fadhi. Waay aan soo qabto ugaaso, ma aqaano waxay la baxbaxsanaysa.
Afrika khadkeeda joogta waaye, wad ka soco, waa la yaqaanaa.
Haa walaahi waa shan ku shubo.
Wuu boodayaa markiiba, awood malaha khadka.
Haa.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday waa ta tiri halkaas, waa ka yiri halkaa joog, hooyadaa way iga kaa ceshanaysaa. Anigiyoo yaaban oo le walaal maxaad ka hadlaysaa, walaal maxaa khaldan, say hooyaday iiga kaa ceshanaysaa, iyadaaba shalay kaa siisay aan leeyahay.
Waa gartay.
Ayay islaantii waxay tiri anaa gurigii hooyada tegayo soo ogaanaya inuu gurigan run yahay iyo inuu been yahay.
Mhm. Haye.
Marka waxuu gabadhii iyo islaantii way israaceenoo gurigaygii xaafadeydii bay tageenoo waxay yidhahdeen oo hebla ma ogi anigu waxaas oo heblaayo ma guri baa u soo dhacay?
Adigana ma ogid? Haye.
Markaasay ku dhaheen haa haa, guri baa u soo dhacay, waaba kuwan waraaqihiyo saddex casho kadib bay ballan leedahay.
Mhm. Mhm.
Markaa maba naqaano xilligay imanayso, 3 casho kadib 3 casho unbaa ballanteedii ka hadhay.
Mhm.
Markaasay isagii la soo hadleen oo ku yidhaahdeen waa run guriga wuu soo dhacay, soo dir.
Mhm.
Waa ka igu yidhi intaadan tegin waxaan doonayaa inaan shaybaadhkii yaraa ku sii mariyo inaan lootarigii ku guuleysanay in kale. Weli shaki baa ku jira, kalsooni iguma qabo, wuxuu is leeyahay waa lagaala noqonaya.
Mhm. Na wad ma hadli karaya wad.
Waana haa waana dee password ay hooyadii ku xidhay gadaboy soo dhawo subscribe oo kaa dhacay cusboonaysi.
Waa sun.
Waana passwordkay hooyadii ku xidhay. Aniga ku yidhi okay waay waan ogolahay. Shaybaadhkaan marnay, okay lootarigii waaba positive.
Waa guri haween dhisan.
Deedna wuxuu yidhi okay weye iska anbabax haddaba, uu soo diray. Meeshii baan imi, gurigii baan buuxbuuxsaday, gurigii markaan buuxbuuxsanay alaabteedii baan soo raranay, magaaladii baan nimi.
Waa isla socotaan.
Waan isla soconaa. Ilmihii koowaad baa noo dhashay, ilmihii labaad baa noo dhashay, ilmihii saddexaad ayaa noo dhashay.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Ilmihii saddexaad markuu noo dhashay ayaa reerkii waxay bilaabeen markaa jaafaa juluq hadal.
So kuma soo guurin?
Waan ka soo guuray, way iga soo daba guuray, magaaladii bay degan yihiin.
Kow. Haye. Waxaan maqli jiray Faadumo habar buulka dhistay dumisaa baan maqli jiray. Khayr ma leh guri ay naaga dhisan. Iyaguma dumin.
Maya, Faadumo, xageed aad? Faadumo.
Meey mise meeday way kan. Deedna hee.
Xagee kaga dhacday? Xanfali baa kula tagtay. Haye, ku soco baasha.
Maye.
Saas soo garaacay.
Message baan. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa marka waxuu xaafadii hadal baa bilaabmay.
Mhm, yulqan. Mhm.
Ha ha hadalkii markuu bilaabmay ayaa waxaa dhacday islaantii hooyadiis ahayd baa xanuunsatay.
Mhm.
Islaantii hooyadii markay xanuunsatay, hooyadiisaa horeysay mise Afrika? May, waxaa sheekadu waan idiin soo kala dhaafay, way dheereed sheekadu, way dheereed lagugu dhufay waxay iisoo dhiibtay.
Mashquulkanaad gelaysa. Iga dhaafi Faadumo, laftaada lagu dhex burinaya oo lagu dhex shalaysanayaa.
Waa
Haye.
May walahi laguma dhex shalaysanayo, sheekadaa dheereed. Een wuxuu yiri waxaan doonayaa inaad ii iibisid taraag ayaan doonayaa.
Haye. Adiga?
Ha ila iibso. Anigu markaa waan shaqaysan jiray oo waxaan ahaa gabadh markasta shaqaysato oon isku halayn jeebka ninka, oon isku halayn oo shaqaysato, iyaduna active oo soo jeedo oo carruurta la korsato oo nolosheeda la haysa barbarka ayaan ahaa.
Waa gartay.
Deetana wuxuu igu yidhi "Waxaan doonayaa inaad taraag aad i caawiso, inaad i garab istaagto, inaad taraag aan wada iibsano, taraag aad ila iibso."
Haye.
Okay baan ku idhi.
Haye, adu daacad baa tahay weli. Haye, waxaas waa haysta.
Ha haye baan ku idhi.
Mhm.
Taraaggii baan wada iibinay.
Mhm.
Taraaggii markaan wada iibinay, taraaggii buu ka shaqeeyey. Awal shaqadiisu seegseeg bay ahayd, aniguna qof shaqaysataan ahaa, markaa nolosha wadajir ayaanu wada qabanaynay.
Haye.
Taraaggii markaan la iibiyey, taraaggii buu galay, way noo kala kacday, lacag fiican buu soo shaqeeyey, akoon noo dhexeeyaan samaysanay, akoonkaasaan wixii guryaha biilka guriga iyo wixii loo baahan yahay ka soo hara akoonkaasaan ku ridanaa. Deedna markaan markaa haysto afar caruura aan haysto
Mhm.
ayaa waxaan ku iri waxaan tegayaa lacagtan badan ee halkan aan ku yuus garaynayno Maraykanka, haddaan tago Afrika een, lacag ka yar baan xaggaa ku yuus garaynaynaa, caruurtuna waxbay soo baranayaan, luqaday soo baranayaan, dhaqankay soo baranayaan, diintay soo baranayaan. Nairobi baan tegayaa.
Adigaa dhahaya markaa oo soo jeedina fikir.
Aniga anigaa odhanaya.
Haye.
Oo weligeyba maadaama aan qof diinta ku xidhan ahaa, waxaan jeclaa caruurtayda inaan ku barbaariyo diinta oo qur'aanka ku barbaariyo oo aan geeyo meel ay qur'aanka ay ku noqon karaan maxaafidii iyagoo yaryar.
Abaa ma dhale. Haye. Waa gartay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan dhaqaajiyey. Waayahay buu igu yiri. Waan baxay, Nairobi baan tegey, guri baan ka kiraysanay, halkii baan degnay, caruurtii baan madarasada ku darsaday. Caruurtii haddaan madarasada ku daray oo aan xoogaa joogno gurigii marka aan kaga tegey ayuu wuxuu u dhiibay furihii hooyadiis.
Mhm. Mhm.
Hooyadiisa waxay ku tiri: "Furaha aniga isii, ii dhiib furaha guriga, gurigaan kuu hagaajinaya, cuntadana waan kuu karinaya."
Mhm. Mhm. Bisinka iyo sinka.
Waa waay waayahay buu ku yiri marka.
Ikaad ikaad Faadumo, meesha buu ka soo tuur. Maxay samayn doontaa habarta? Muqadxayd Mudug, muqadxayd daadin doontaa? Faadumo, waxbaa ku socday waanay, laakiin ilaaheeday leedahay. Een, u kala sheeg.
Maxaan u kala sheegaa?
Habarta waxaad u kala sheegtaa habartu ma waxbay gunti rabtaa mise ma gunti rabto?
Mm.
Wiilka ay gabadha inay kala jarjarto.
Habartaasi ma daacadba oo wiilkeeda, habartaasi waa daacad oo wiilkeeda cuntada ay u karinaysaa, gurigana way ka shaqaynaysaa, waa qosolka. Wax kale ay maagan tahayna waa oohinta.
Haa, wakaasa baa ma dhale laga dhigo oge.
Deetana islaantii guriga ma timaadaa, islaantii cuntaday u karisaa, gurigaan kuu hagaajinayaa bay ku tiri, cuntadana waan kuu karinaya.
Mhm. Gabar caddaade. Haye.
Islaantii markaan baxay, islaantii waan u wanaagsanaa, waxay i weydiisato markaan joogay waan siin jiray, iyadoo aan na jeclayn, iyadoo caruurtayda markaa inanka weyn baa islaanta aad u jeclaa, maamada odhan jiray markasta: "Iigey, ayayaan rabaa, ayaya iigey, ayayaan rabaa, ayaya iigey."
Mhm.
Markaan la hadlay ku idhaahdo "Hooyo, ina caruurtii baan kuu keenay, hooyo gurigii ma joogtaa?"
Mhm.
Markaasay tiraahdaa: "Maxaad rabteen?
Caruurtii baa ku rabto, waan rabay inaan carruurta kuu keeno. Allah, may ma joogo oo sorry, waan ka xumay, halkaasaan jooga. Maalin labaad, maalin saddexaad, maalin afraad, waa markaan Maraykan joognay.
Waa markaa Maraykanka joogteen. Mhm. Haye.
Deetana halkaa markay marayso oo islaantii ay sidaa dee islaantu xadhkaha iyagoo saa dee u daba socoto inay furfurto.
Mhm.
Caruurtuna ay jecleed oo anigu laakiin sidii hooyaday oo kale aan ula dhaqmi jiray. Hooyaday odhan jirtay haddaad islaantaas sodohdaaya xumayso ama aad isha u qaloociso, aniga inaad xumayso isha ii qaloocisay ayay ka dhigan tahay, bay hooyaygu odhan jirtay.
Waa gartay.
Marka waxaan teergelin jiray inaan labada hooyo simo oo sida hooyaday oo kale xitaa hadday aan arkayo inay i xumaynayso indhaha iska rido.
Si fiican.
Waan tegey. Markaan wadankii aaday islaantii igamay soo daba hadal. Gabadhii baa markaa ila soo hadashay, ugu tiri ma naba tagteen? Haa, waa naba tagnay.
Haye.
Waxaa dhacday islaantii markay furihii uu u dhiibay ee ay tiri gurigii ayaan kaaga shaqaynaya, cuntadan kuu sameynaya, uu yiri haayo hooyo, suuqa kama cuni kare, cuntada ii samee, talaakada ii geli, oo ay tiri haye, gurigii baa la gurtay.
Waa gartay.
Wixii weel guriga yaalla kijadii ayaa la gurtay.
Mhm.
Alaabtii gidaarada ku dhegdheganayd ee gidaarada iigu sharaxnayd ayaa la furfurtay.
Mhm.
Thank you walaalo Xanaan. Xanaabe. Xanaabe, thank you huno, subscribe-kaagaad ku mahadsantahay. Alaabtii guriga taale baa la gurtay.
Mhm.
Alaabtii guriga taale markii la gurtay ayuu maalin soo wacay een odagaygi. Markaa xoogaa yar baan ka maqnaa, wax badanba maan sii maqnay markaa.
Mhm. Mhm.
Markaasuu wuxuu igu yiri guriga maxaa ka khaldan, maxaad gurigan maran uga tagtay, wax yaroo la cuno iyo waxba ma yaalaane.
Haye.
Markaasaan ku uri saani u oolin way yaalaane, khaanadaa soo furo ka soo saar, khaanadan way maran tahay, waxba kuma jiraan, khaanadaa kale soo furo, kuma jiraan, saanay ugu jirin gurigu isagoo buuxaan ka imiyo khaanadahoo dhan alaabtaad jeclayd oo dhan baa kuugu soo wada guray, waxaan guriga waxba ma yaalaan unbuu igu yiri.
Haye.
Deetana waayahay, maalintii dambe waxaan wuxuu yiri gurigan maad haddaadan iminka soo socon gurigan waan iskaga guurayaa, alaabtana waxaan kuu dhigi doonaa ama stoorka hoosaan kuugu xirayn ama waxaan geynayaa guriga walaasha haddaad rabto iyo guriga hooyadaa iyo gurigana waxaan rabaa inaan fasaxo. Markaasaan ku uri waayahay, gurigan haddaadan kiradiisa aanad rabin inaad bixiso waxaad samaysaa qol iska kirayso. Muslimiin qolna kiraysan maayo, inamadan la galaya.
Mhm.
Inamadan la gelaya waayo, inamaan la gelayaayo, inamaan guri la kiraysanaya waaye. Maalintii dambe wuxuu igu yiri alaabta maxaan xagaan kuu geeya? Markaasaan waxaan ku yidhi waxaad samaysaa alaab kuwa gidaarada ku dhegdhegan fareenada markaa gidaarada ay sursuran, fareenada gidaarada sursuran oo dhan intaad ii ururiso horta walaasha iigu gee.
Mhm. Mhm.
Markaasuu yidhi fareeno gidaara suran ah, gidaar qudhooto fareen suran yahayba ma jire.
Mhm.
Markaasaan ku iri saad ii leedahay gidaar qudho fareen saa gurigoo sharaxan oo dhammaystiran soo ka imi ma surna buu yidhi, gidaarna fareen ma surna. WhatsAppka fiidiyoga fur, fiidiyoogii baa furay mise gurigiiba uu qaawan yahay, xabadiba ma taalo.
Mhm. Mhm.
Marka xoomaad seexatay.
Naama seexanine, sheekada meel yar ba iga yara dhaafto, nin baa meeshan committee ugu caynaya mogti, marka waan ku maqnaa marka ka soco
Dee dee muud baa la saaraa, dee muud baa la saaraa, waxa ku caayaya blog baa la saaraa.
Iwad sheekada dadka intiisa kale intaan ku cunayaa nacas iska hadlay baa.
Caadi.
Haye.
Deedna waxaa dhacday uhuudaasun buu gara, waxaan isiri ma dharkii odaygu gacanta ku maydha waaya. Deedna waxaa dhacday
Anigii waad igu laba celisay. Haye, ku soco.
Maxaad moodeen inuu murgax qabanay? Bal qof kastoo soo qor waxaad moodeen inuu qaban. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso
Waa gartay.
ayaa fiidiyoogii baan furay mise gurigii xabadi ma taalo, madbakii mise alaabtii waalkii oo dhan madbakiiba ma yaalaan.
Waa qaawan yahay.
Haa, waaniga ku yidhi mee, markaasuu igu yidhi markaa ma ogi anigu inay hooyadii furaha uu siiyey guriga timaado, alaabtii xaggaad geysay?
Waa gartay.
Alaab anigu meel maan geyn, anigu alaab meel maan geyne, Yaa guriga markaa yimi? Dee guriga furaha hooya hayso iyo cuntada ii karinayso, hooya haddaanay qaadan garan maayo.
Waa gartay.
Waa aniga ku idhi, say hooyadaa u qaadataa alaabteeda? Waa ku igu yidhi may qaadan hooyaday, shay kaamay qaadan.
Haye. Saayid baa furahaysi.
Ha, halkii markaanu iskhilaafnay ayaa buu hooyadii garaacay. Hooyo salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waxaan ku weydiiyey alaabtii guriga taallay meeday? Markaasay tiri alaabtii aniga iyo heblaaya qaadanay, tii ii dhistay ee markii hore iskaaga bartay iyo islaantii baa gurtay alaabtii oo kala qaybsaday.
Hii, Oo alla kugu ogyahay.
Ha, oo weliba saas oo keliya maahe, weli bar baa loo soo socda. Intii la qaadi karayay baa la qaaday, maalinba intii la qaadi karayay baa la qaaday.
Ilaahay amarkiisa gari kale waa. Haye.
Markaasay tiri alaabtii aniga iyo heblaaya qaadanay oo kala qaybsanay. Oo hooy maxaad alaabta gabadha u qaadatay? Yaa idinku yidhi qaata? Oo soo adigii yidhi adigu waan guuraynaa, oo way guureen reerkii ma soo noqonayaan.
Mhm.
Maxaadaanu alaabta qaadanay ka macnaa?
Haye.
Waayahay buu ku yidhi, dee ma hooyadiisuu la murmi karaya? Waayahay buu ku yidhi oo walaashood tii tan maahe mid kale ayaan garaacay.
Mm, mm, mm.
Waxaan ku idhi gurigaygii anigoon 2 toddobaad ka soo maqnayn, iyadoona cidina u fasaxin, hooyada iyo walaashaa inay gurtaan ma xaq bay u leeyihin mise xaquma laha? May iga qaldan yihiin?
Tan alaabta guratay marka ma ti wiilka ku bartaa?
I bartay weeye.
Kow. Haye. Nag weyn ba maaha.
Alaabta ma inay miyaanan xaq u lahayn alaabtayda haddaanayba iga soo qaadinba gabadhii wiilkoodu qabay inaan ahay oon gabadhoodii ahay inaan iga soo qaadin? Bili-aadantinimo xitaa waxay ila anigaa iskale miyaanay xaq iigu lahayn inay i weydiistaan ay igu dhahaan waxaasaan rabnaa?
Waa gartay.
Ma xaq bay u leeyihiin gurigaygii anigoo ka maqan alaabtayda inay aayaroo dhalatay gurtaan?
Khalad bisinka. Haye.
Waxay igu tiri "Walaashay anigu mas'uul kama ihi, laba qof oo siman baanahay, laakiin hooyaday waan kaa qabanaya."
Haye.
In yar kadib ay igu soo celiso gabadhii, ma aqaan wax isbeddel. Waxay igu tiri walaaloy anigu khalad baaba i kiin dhex geliyey. Hooyaday adigay sodohdaa tahay, ninkaaga hooyadii tahay, walaashayna adigay dumaashidaa tahay, meeshaa doontaan iskala soo baxa.
Haye. Way balaa ilaaha.
Roog cusub
Mhm.
oo aan markaa iibiyey oo ahaa guriga ii yaalay oo aan jeclaay markaa qaali ahayo markaasuuna aan iibiyey ayaan ku iri roogayga ii laalaab, qolkayga jiifkana halkaa ii dhig iyo fadhigayga. Intaas fadhigii iyo qolkii jiifkii iyo rooggii unbaa hadhay, wax kale gurigii may hadhin.
Bisinka iyo bisinka.
Islaantii timiyo waxay tidhi waxaan doonayaa rooggan war inaan qaato. Hooyo qaadan maysid rooggeeda.
Haddana.
Haa, hooyo qaadan maysid rooggeeda. Waxay tiri gabadha halkaa hala ii dhigo. War inaan qaato roogga jirta, rooggan inaan qaataa jirta.
Mhm.
Qaadan maysid buu ku yiriyo islaantii iyo layslaa isagiiyo iyadoo caayasoo u tirinaysay ka baxday albaabko. Gabadhii waxay ii soo dirtay bahal maaseejo ay igu caayso ab ilaa isir ee to z ay igu higaadinayso.
Waa tii ku bartayba wiilkaba.
I bartay.
Kow.
WhatsAppkay ii soo dhigtay, Snapchatkana kii mid ka daran bay ii soo dhigtay.
Mhm. Haye.
Maan dhegeysan oo waan ogaa inaanay khayr ku hadlay oo anigaaba dee isla dawaqsanayn oo aniga iyo ninkaygiiba is haysanay.
Mhm. Ninkaaga waa daacad laakiin markaas ayada.
Haa, laakiinse quwad ka weyn baa saaran.
Mhm. Waa gartay.
Waxa dhacday wuxuu sameeyey haye buu yiri inantii codadkeedii maan dhegeysan. Waxay igu soo dartay WhatsApp group faamilkooda ahoo aniga uun laygu jarjaray.
Ay kugu dartay.
WhatsAppkii, haa, WhatsAppkii waan iska dhaliiday, iyadiina block baan iska saaray.
Si fiican.
Maaseejka ay soo diraysaa markaa ka dambeeya blogga maanaa ka qaaday, ma carruurta ka qaaday mooyi. Markaan arkay inay maaseej soo dirtay maaseejkeedii maan furay.
Mhm. Mhm.
Alaabtii raryayo gurigii fasaxyayo halkii haddaan joogno. Marka in yar baan soo sheeka dhaafay marka wuxuu intaanan tegin islaantu way jabtay. Deedna markay jabtay gurigeygaan ku hayay. Waxay dhaheen tanna gabadhana waxay tiri ma hayn karayno hooyo, tanna waxay tiri hooyo ma hayn karayno, anaa soo kaxeeyey gurigeygaan ku hayay. Gurigeygaan ku hayay.
Oo Nairobi aa keentay.
May, intaanan teginba Nairobi markii hore.
Okay.
Gurigaygaan ku hayay oo aan bahalkeenay anigoo markaa weliba uur leh ayaan guriga ku hayay oo aan waday oo aan dhakhtarka geynayay oo aan ka soo celinayay.
Way.
May jabina, indhaha loo fiiqay. Indhaha maa loo fiiqay igu tiri, may jabtay igu tiri.
Mhm.
Kolley way xanuunsatay islaanta.
Mhm. Waa gartay.
Gurigan waxaan ku hayay muddo bil ah. Indhaha loo fiiqay igu tiri, haa, indhaha loo qalay.
Mhm.
Indhaha loo qalay, deedna gurigaan keenay. Gurigan waxaan ku hayay muddo bil ah oon dhakhtarkeeda iyo dawadeeda iyo nafaqadeeda iyo fitamiinkeeda aan guriga ku hayay.
Mhm.
Maalintii dambe waxay igu tiri waxaan tegayaa, waxaan aadayaa xaafadaydii iyo isii gee, xaafadeydii baan geeyey. Hooyo maku soo mara? Maya, dhar baan maydhanayaa. Oo dharkaad maydhanaysaa muxuu? Dharkaagii oo dhan xaggaas u yaallo, anaa kuu maydhaya. Maya, hadda ay soo marin, hadhow isoo mar. Hadhowdi hooyo, maya, weli mashquul baan ahay. Keliya hata waxay way xoogaysato, way nimcaysato, way ladnaato, gurigaagii baan ku soo noqonaya inay tiraahdaanay rabin.
Ha.
Haa.
Waxa ay ka cararaysana waa guriga gabadheedii oo dhibkaas ku soo gaaray.
Haa. Deedna oo waxa dhacday waa islaantan markaa intaa meesha ku hayay, islaantan markaa aniga godkayga qodaysay, gurigaygii guranaysay, aan ila soo hadlin, asalaamu calaykum soo odhane. Waa talay soo caayay. Aan dib u soo noqday. Sheekadu caawa walaaqa walaaqan weeye. Dib aniga u soo aan u soo laabtay halkii anoo 2 bilood jooga, 2 bilood oo aan ninkii sidii isku haysano oo alaabtii intii kale oo dhan ay gurteen, fadhigii uu bixiyey oo uu siiyey madrasad geeyey, hurdadii iyo rooggii oo qalalan keliya tah lay qaaday.
Waa Mhm. Mhm.
Ayaa waxaa xanuunsatay hooyaday.
Adiga hooyada.
Haa. 2 bilood baan markaa maqanahay, carruurtii madrasad qur'aan bay ii dhigtaan oo meesha waan dee khilaafkaygan isagaan haysana mooyaane carruurtii meesha way iila haystaa, qur'aan bay ii dhigtaan, waxbarashadii bay galeen, iskuuladii baan geystay, way isku fadhidaa nolosheeda.
Mhm.
Hooyaday markaa maadaamaan anigu yaraankii ahay aad baan friends u ahayn, waxaan ku idhahda hooyo waxaa samee, way samayn jirtay. Deedna walaashay baa waxay igu tiri hooyadaa kaali duca ka shaqayso, cidaan adiga ahayn hooyo ma maqlayso.
Mhm. Mhm.
Marka intaad adigoo halkaa jooga ay hooyadaa naftu meel ma jirtee ee halkan ku geeriyoon lahayd, walaalay soo guur, tigidhadaan kuu soo diray, soo guur, soo noqo, kaale hooyo ag joog.
Mhm.
Calaykum assalaam.
Hadda sheekada walaal. Haye.
Waayahay baan ku uriyo, isagii baan la hadlo, waxaan ku uri waan soo noqonayaa. Wuxuu igu saad u soo noqotaa? Shalay baad igu tiri waan guurayaa, maantana waa soo noqonayaa. Awalba anigu agtaada qofba kama ihide, hooyadaa baad u soo noqonaysaa soo maaha? Oo aniga iima soo noqonaysid. Ma hayo tigidho. Waxba walaal tigidhana haysoo jarino. Inantii walaashii baa tigidhadii soo jartay. Waan la soo hadla, waxaan ku uri waqtigaasaan soo baxayaa, tigidhadii baan u soo sawiray, airportka uu noo joog.
Haye.
Guri baan ku uri markaa ii hagaaji, guri noo kire, guri noo kire, noo sii kire. Ma garaynayo buu yidhi.
Haye.
Qarash baad i gelisay, shalay baan gurigii fasaxay, waan idin diray, guri kale haddana noo kire, aniga maskaxda ha iga waal. Waayo baan ku uriyo tigidhkii wakaase airportku noogu kaalay.
Mhm.
Airportka ma imanayaa mise ma imanayo? Maxay idinla tahay?
Buulka halkaa ku dhufo.
Deetana ya maya ha soo qoraa.
Buulka buul buulka dhig.
Mulka iyo buulka maxaa kala haysta? Uu imanayaa waa qosolka, ma imanayana waa oohinta. Uu imanayaa waa qosolka. Shan caruura, shan caruuroo yaryar.
Shan shan baad aad haystaa markaa.
Shan baan wataa markaa, haa.
Ilaahay amarkiisa geeri kalima. Hasa waa kala tagtay boqol iyo abaa maray martay. Tagtay ma imanaya kaas.
Shan shan caruura ayaan wataa. Dabeedna uu imanaya waa qosolka, ma imanaya waa oohinta. Ma imanaya ku yaaceen walaahi.
Mm.
Waxaa dhacday
Mm. Haye.
murgax buul bay durdaba kuu bixiya. Ilaahay amarkiis tiim adkaatay magaca meel dhow bay ka helaan. Waxaa dhacday markaxow
Mhm.
airportkii baan imi. Airportkii markaan imi aan soo galay airportkii, waan soo wacay, waan joognaa baan ku idhi. Cod baan u duubay markaa, waan joognaa.
Deetana waan soo galnayoo dee markaad soo gasho airportka waata meela lagu soo marinayo, foomam aad buuxinayso, gelitaankii lagugu dhufanayo airportka, xoogaa lagu muddo lagu wareego. Airportkii baan ku wareegno, banaankii baan u soo baxnay.
Mhm.
Banaanka haddaan u soo baxnay, taleefankii markaa khadkii dee airportka ka soo dhammaaday, kaadhna iiguma jiro. Qof meel taagan baan arkay, taleefankii baan idhi waa taleefankii ii dhiib, taleefankii buu ii dhiibay, waan garaacay, igamuu qaban. Message baan u qoray, waa anigan ku idhi heblaayo taleefanka walaal iga qabo, waan kugu soo celinaya, waan ku celiyey, wuu iga qabtay.
Mhm.
Waxaan ku idhi xaggaad joogtaa? Airportkii baan taaganahay. Airportkee buu yidhi, ma joogo anigu magaaladaba ma joogo, dekedaanba joogaa oo rar baan qaadaya. Oo goormaad ii sheegtay aniga inaad soo socoto? War ma anigii tigirka kuu soo diray? Maanaad ii sheegtay inaad soo socoto?
Waa gartay. Traagu watana waa kaa wada gadeen.
Haa, kaadhkaygii markaa kaadh bangigaygii isagaan uga tegey.
Allah doqonsana. Haye.
Kaadh bangigaygii isagaan uga tegey. Deedna waxaan sameeyey, aniga ku idhi waayahay. Tagsi baan qaatay. Tagsigii markaan qaatay gurigii walaashay buu ii geeyey tagsigii. Gurigii walaashay baan aniga iyo shanteydii carruuraba marti ku noqonay.
Mhm. Mhm. Halkaasaa sambacnimada
Waan la hadlay. Waa maalintii koowaad baan joogay, nalamuu soo hadlin, nooma iman.
sambacadu haye.
Maalintii labaad baan joognay, nalamuu soo hadlin, nooma iman. Kor waayeel waa wada indhe, walaashay way aragtaa inay wax khaldan yihiin oo ninkani uu dee wax maagan yahay oo aanu carruur dee nin reerkiisii iyo carruurtiisii oo 2 bilood ka maqnaa yimaadeen oo aan soo eegin lana soo hadlin.
Mhm.
Waan la hadla, waxaan ku idhi carruurta adiga 2 bilood kaa maqnayd inaad soo booqan weydo maanta ku saddex joogaan waa nasiibkaa.
Mhm.
Deetana gurigii guri baan dalbaday, guri baan xaraystay, shaqaan xaraystay. Shaqadii markaan xaraystay ee aan gurigii xaraystay, anagu markaa sharciga dowladda waan isku qabnaa. Guri markaan xaraysanayana waa laabud inaan magaciisa geliyo oo uu isagu dee igula jiro, waa khasab.
Si fiican.
Markaan la hadla ku uri carruurtaadi waa nasiib darro ee waxaad samaysaa gaadhigaygii ii keen, gaadhigaygii ii keen biliis iyo kaadh bangigaygii.
Mhm.
Waayahay buu igu yiri, gaadhigii oo madhan oo bilaa shidaal ah buu ii keenay. Oo gaadhigu waa bilaa shidaale, maxaa shidaal ugu soo shubi weyday? Adigu lacagtaada kaga shubo buu igu yiri. Kaadh bangigii buu isiiyey, kaadh bangigii baa naga mise shilin kuma jiro. Oo waa maxay kaadh bangiga qalalan?
Mhm.
Mooya walaahi ma aqaano.
Ninkaad faado war shaashadda hala garaaco timaad kaatay, shaashadda hala garaaco, haddii kale intee baalku waa istuuris bil jani hala garaaco baasha gacmaad laabateene.
Haa, shaashada garaaca laydinku dhufay. Deedna waa waxuu igu yidhi shidaalka gaadhiga maran muxuu yahay, maxaa shidaal ugu soo shubi weyday?
Haye.
Lacagtaada kaga shubatay. Oo maxaad kaadh bangigaygani maran muxuu yahay? Ma aqaano, war uma hayo. Waayahay.
Waa gartay, war ilaahay amarkii geli kara ba.
Carruurtiisii buu soo salaamay, uu baxay. Gurigii baan soo xareeyey. Gurigii markaan soo xareystay, gurigii ii soo baxay. Ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi carruurtaada walaashay baan marti ku nahay. Kaadhkii oo marana waad ii keentay, gaadhigii oo bilaa shidaalana waad ii keentay, maxaad carruurtaada ugu tala gashay?
Haye.
Naa cirka gee buu igu yidhi, carruur layna carruurtaba cirka geyso.
Waa gartay.
Oo carruurta cirkaan geystaa?
Waa gartay.
Haa, cirka geyso carruurta.
Waana shan carruur ah.
Haa. Carruurtii ayaan ku idhi, isagii baan wacay.
Waa gartay.
Waayahay baan ku idhi, laba waan u fikiray habeenkii, maxaad samaysaa ninkan sidan u dhaqmaya ee sidan u kibraya, maxaad ugu kibir jebisaa? Aroortii baan wacay, waxaan ku idhi waxaad samaysaa, waxaan doonayaa gurigii anigii soo xareeyey, dowladdana waa inaga isla qabna, isku qabna dowladda, sharciga dowladdana waa inaga isku qabna, waraaqa muhiima oo saxeexaagu ka maqan yahay ayaa halkan yaalla, maantaana celinayaa, Waxaan doonayaa inaad ii timaado oo waraaqaha saxeexdo.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Waayahay buu yiri. Waayahay markuu yiri uu soo orday oo meeshii yimi.
Waa gartay.
Carruurtii baan diyaariyey marka.
Mhm.
Carruurtii baan ku uri aabbihiin inaad raacaysaan soo diyaar garooba.
Hooyadii iyo walaashiina magaalada kula degayiin markaa?
Haa.
Haye.
Deetana waayahay, waa inantii weyneyd baa idiido tira, hooyo anigu ma rabo inaan aabbo u tago. Waayahay baan ku uri. Afartii kale ayaan diyaariyey.
Mhm.
Afartaas inanka ugu yaray 2 sanuu jira.
Waa gartay. Inanka ugu yar laba sano jiraa?
Afartii kale diyaariyey. Haa. Afartii kale diyaariyey.
Haye.
Afartii kale markaan diyaariyey ee uu gaadhigii saa u soo baakinka u soo istaagay, aaba aaba, ay salsalaameen dhundhukadeen. Oo markuu uri soo aabihiin maaha, soo ma jeclidin? Haa, gala gaadhigiisa. Gaadhigii bay wada galeen. Gaadhigii markay galeen markaa wuxuu moodayay intaan warqadda de saxiixaya inay gaadhiga ugu jirayaan. Gaadhigii markay ku xiroodeen ayaan gaadhigaygii fuulay.
Mhm.
Wuxuu moodayay inaan warqaddii gaadhiga ka soo qaaday, gaadhigii baan istaadhay. Oo waa maxay warqaddii meeda? Masaan ku warqad in carruurtaada hayso. Aniga cirka la aad soomaad ilahayn, adigu iminka dhulka la joog.
Waa gartay. Way balaa ilaahay noo keenay.
Waan ka dhaqaajiyey, carruurtii buu la dhaqaaqay. Xaafadii hooyaday baan aaday. Hooy oo carruurtii meeda bay igu tiri hooyo. Markaasaan kuuri gurigii walaashay baan kaga imi. Aa, gurigii walaalaad kaga timi? Hooyaan la soo joogay, la soo joogay, la soo joogay, hooyaan ka imi hadhow. Gurigii walaashay oo carruurtii meeda? Markaasaan kuuri gurigii hooyaan kaga imi.
Haye.
Oo gurigii hooyo maca kii yaraa oo ka yar kaamuu maarmayna, maxaad uga timi walaal? Maya, kii hooyo hooyaan uga imi. Hooyana been baan u sheegay, iyadiina been baan u sheegay, labadoodii waan la meeray.
Waa gartay. Ila meeraysaad ka xirtay meeshaas.
Haa, maryihii baan iska dhigay, shaawarkaan galay, biyaan madaxa iskaga soo furay ilaa iyo lugaha, waan soo maydhay, dhinacbaan soo xidhay, fadhigii baan saa soo jiibsaday.
Haye.
Message baan markaa isaga isku rifayna.
Xaguu geeyey ilmihii isagu?
Yaa gurigii hooyadiisuu ku daadiyey, guriga hooyadiisuu geeyey, guriga hooyadiisuu ku soo daadiyey oo ka yimi.
Xaguu geeyey ilmihii?
Markaasuu wuxuu leeyahay carruurtaada soomaa daadin, haddaad indho dambe saarto, laba indhoodoo dambe oo aad leedahay haddaad saarto.
Haye. He. Haye.
Markaasaa waxaan ku leeyahay khasab baan ku saaraya carruurtayda, sikinkaan u baahday haddaad keeni weydo, intaas ballan waxayga oo dhaar intaa dhaari ku tahay inaan boolis kuu wacayoon odhan doono carruurtii intuu xoog igaga qaato igu abiyus gareynaya oo aan xabsi ku geliyo.
Ah, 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 ah.
Dhaarta naga dhacaysa iyo hanjabaadda naga dhacaysa midaan shaqo ku leenahay maaha.
Waa gartay. Naag fariid ah baa tahay.
Xoogaa markaan joognay oo aan way qaldan tahay qaar baale. Go'aankaas gabadhaasi way ku saxsan tahay waa qosolka, way ku khaldan tahayna waa oohinta. Way ku saxsan tahay waa qosolka, way ku khaldan tahay waa oohinta.
Ani way ku saxsan tahay mara aniga kaleeto.
Cabaar markaan cabaar markaan joogay haa, way ku saxsan tahay. Inamadii baa waxay leeyihiin way ku khaldan tahay. Waayo raggu waa isku hiiliya. Raggu way isku hiiliya.
Aran way ku khaldan tahay. War anigu waxa qosolka taabtay wad abamar.
Caa-
Dulmi ma raaci kara ilaahay ilaahay. Oo khaldan yahay ninku. Waa nin khaldan. Nin dhiman bay guursatay.
Cabaar markaan isagii isrifnay hooyaan ahayoo markaa xoogaa waan yar werwero dee si kastay hooyadu u xanaaqsan tahay ilmahaaga kama maarantid oo waa tabaysaa.
Ma la isku canaanto way fiican tahay laakiin waa dhangad.
Deetana haa, haa.
Mm, mm,
Xoogaa markaa waxaan is iri carruurtaada inaad daadisa may ahayn, inaad si kale uga argoosataa bay ahayd. Waxaan ku uri ilmahaygaan doonaya inaad video call iga tusto saad u bahalkaysay.
mhm.
Markaa nin dee cunto kariya oo cunto karinaya oo cunto karin yaqaano oo carruur xanaanayskooda iyo waxaa shaqo kule ma aha.
Waa gartay.
Deetana waxaan ku uri waxaan doonayaa inaad i tusto carruurtayda halkay joogaan iyo saad u hayso, videoga iga tusto.
Mhm.
Markaasuu igu yiri saan kaaga tusaa, ma carruurtaa daadisay? Markaasaan ku uri just no, baan booliska wacaya haddaad carruurtayda hadda i tusi weydo.
Haye.
Markaasuu igu yiri beri aroor baan ku tusay. Markaa uu cabsaday, booliskuu ka cabsaday. Maaseejadaad iisoo dirtayna booliskan geynaya. Maaseejyo uga hanjabay uu leeyahay indho dambe saari maysid carruurta, weligaa arki maysid.
Mhm.
Markaa xogaa af Soomaaliguna uu ku adag yaho, English buu ku qoraya maaseejyada.
Waa say wallahi.
Haa. Deetana aniga ku idhi waa ka yiri beri aroor baan ku tusaya.
Waa gartay.
Waayo habeenkii halkii buu seexday.
Waa gartay.
Aroortii wuxuu igu yiri een carruurta waa daadisay, carruurtan ma dambe ma ku tusayo.
Carruurteena waxay joogtaa guriga hooyaday baan geeyay, anigu inamadaan la seexday, hooyaday baana ii haynaysa, adigaana soo daadiyay.
Mhm.
Waxaan ku idhi markaa waan u fikiray cabaar, deetana waxaan ku idhi macallimiintii iskuulka ayaa isoo wacay, waxay doonayaan carruurta inay la kulmaan, waxaan doonaya inaad carruurtii keento. Wuxuu igu yidhi guriga hooyo joogaane, hooyo tag gurigeeda ka soo kaxee. Macallimiinta la soo kulansi, ii soo celi.
Doqon. Orod waa mid sanbaca kaasi. Haye.
Waayahay baan ku idhi. Gaarigii baan qaatay. Hooyadiis ula hadlay, wuxuu ku yidhi hooyo xagga hoose ula sii istaaga carruurta. Deetana carruurtiiba iisoo daadejisay, carruurtiiba gaarigii soo fuulay. Dee hooyadii hal maqsin bay degan tahay. Oo markuu guriga rafacay intaanu nimankan u tegin waxay ku tiri kaali gurigan aniga igula noolo. Deetana qolkuu deganaa islaantuna fadhigay seexan jirtay. Maalintii dambe islaanta saaxiibadeed abaa u timi. Markaasi waxay ku tiri qolka deganow, aniga iyo saaxiibadeyna fadhigaan wada seexanayna. Markaasuu ku yiri gabadhan ajaanib baan kala nahay, adigu hooyaday baa tahay. Habeenkii iyadoo halkaa jiifta haddaan suuliga u soo kaco see baan u marayaa daarad? Markaasuu ka soo guuro, inama iska abulaa buu la degan yahay. Marka hooyadii waxay degan tahay hal maqsin iyo fadhi.
Mhm. Carruurtii lama socdaba.
Carruurtayduna waxay baratay labadiiba inay hal qol wada degaanoo hal maqsin afar iyo islaantii ma noolaan karaan. Carruurtii carartay habeenkii oo diiqadootay ayaa saa markay arkeen baabuurkii soo koray.
Carruurtii marka.
Islaantiina waxay tiri isii qaado gurigii heblaaye isii gee.
Haye.
Waayahay, islaantii soo qaada. Gurigii heblaaye markaan geeyo heblaayadii iyo guriga hortaagan tiri oo carruurta maanta miyaan aniga laga keeneen? Markaasay tiri hooyadood baa kaxaysatay oo isku macalinkii iskuulkay soo tusaysaa, way soo celin doontaa. Waan soo celinayaa isuga baa niyadda ka eedh. Carruurtii baan kaxaystay. Gurigii baan geeyey, waa kayla soo hadlay carruurtii meeda macalinkii malag. Markaasaan ku uhi macalinkee war waad hurudaayo, hurdada ka kac. Carruurtayda inay hooyada qolka yara xun ee cidhiidhka ah ay ku cidhiidhiso ay ku diiqadoodaan ha ka sugi.
Caawil mid sanbaca noo keentay.
Beentibaad
Haye.
beentii baad baratay iminka dee, beenaley baad noqotay. Shalayna been baad ii sheegtay, waxaad ku tiri carruurta iskuulka macalinkii baa la kulmaya. Maantana waxaasaad anigay leedahay. Halkiibaa gurigii baa noo soo baxay.
Haye.
Gurigii markuu noo soo baxay ee gurigii soo kireystay, hurdadii oo qalalan iyo xabadii roog ahayd mahay, alaab kale shay kale ma haysto. Waxaan ku iri diboostiga kaale bixi.
Waa gartay.
Wuxuu igu yiri ma hayo shilin, ma hayo, dhexda ka daloola. Waxaan ku iri hay anba ha hayn, diboostiga bixi. Hooyaday baan ka soo amahanaya ee walaashay cidaa doonta ka soo amaho. Lacagtii bar buu keenay, bar baan ku daray diboostigaan sidii ku bixinay. Shilin uu alaab ku soo qaado inuu alaab soo qaado ma doonayo.
Mhm.
Alaabtiina watii reerkooda gurtaan. Alaabtii baan waxna deyn ku soo qaaday, waxna walaashay intay iisoo qaaday ku tiri hadhow baad aniga isiin oo iisoo iibisay, adigu alaabtii soo iibinay. Hurdadii dee xaggee aaday horta? Ku tiri hurdadii miyaa la iibiyey? Ma aqaano. Gurigii adigu waxaa la dhigay uun sariirihii carruurta. Sariirihii carruurta, kijadii iyo fadhiya bes.
Okay, hal su'aalan ku weydiiye Faadimo meeshaas.
Mm.
Ma ku kala caddaatay adigu in reerka uu gurigaaga inay dumiyaan ay doonayaan reerka ninkaaga? Ma ku kala caddaato wax ma ka fahamtay ninkaaga inuu isan baxaya?
Gabadha tan isku kaaya dartay markii hore dumarku iyagaa guriga dhisa, hadhowna iyagaa dumiye. Gabadhan isku kaaya dartay baaba kow ka ah. Iyadaaba kow ka ah oo aan sikin inuu gurigaasi taagnaado aan rabin. Islaanta iyadaaba ka daran oo bara dheer.
Adiga markaas waa fahamsan tahay soomaa dagaal inuu kugu socdo?
Haa, waan fahansanahay.
Mise sanbacad kalaa tahay? Haye.
May, waan fahansanahay oo islaanta markaa uma jawaabo, hadal kuma idhaahdo. Hooyaday waxay igu tiri haddaad islaanta hadal ku gubto adigoo aniga igu gubay la mid tahay. Islaantaas dohdaa aniga saad ii respect garaynaysa u respect garee.
Haye. Si fiican.
Gurigii haddaan ku soo noqonay oon caruurtii sariirihii u soo dhigoon caruurtii u goglay, gurigii buu yimi.
Waa gartay, mid baa kula qariyey ma jirto.
Markii hore de waaban kala maqnayn, maya ma jirine, laakiin iminka gurigii buu yimi. Gurigii dhiboostiga keliya uu bixiyey oo weliba uu dhiboostiga
Adkaata iyada ku dhafay iyagii baa qarniyada dadka su'aalay.
yaa oo weliba oo weliba oo weliba uu dhiboostiga bar keenay oonu sariiraha carruurta shaqo ku lahayn, oonu madbax shaqo ku lahayn, oonu waxba keenin.
Haye. Iyagii baa qarniyada ku soo xasuusinaya. Tiim adkaata caadi baa.
Markaan gurigii gogolnay, qolkayga sariirta wareegtaa taala uu yimi. Albaabku ma ka furi lahaydeen mise kamaydi furteen?
Anigu kama furan kolley. Laa ilaaha illa sabteed galka.
Albaabka ma ka furi lahayd? Anigu haa, may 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 kulahaa.
No.
Waa ninkaygii.
No. May.
Waan ka furay, waayo waa ninkaygii. Waan ka furay, wuuna soo dhaweeyey, ay idinku taagnaad.
Ku soco, ku soco. May, may.